Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon madaxda Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan shirka afargeesoodka oo looga hadlayo amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta cilaaqaadka wadamada xadwadaaga ah iyo sidii loo dhaqangelin lahaa qodobada ay isku fahmeen taliyayaasha ciidamada militariga ee dalalkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoominaya ayaa madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed la wadaagay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo natiijadii kasoo baxday gulufka ay qaadeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shacabka kaashanaya. Ilyaas Sheekh Axmed oo ku guuleystay kursiga uu baneeyay agaasimaha hay'adda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 uu baneeyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hob 147 waxaa ku guuleystay Ilyaas Sheekh Axmed oo 15 sano u shaqeynayay dhinacyada waxbarashada, gargaarka, dowlad dhiska dowlad goboleedka Galmudug kadib markii uu helay 86 cod oo ah ergadii kursigani u codeynaysay. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo horey u mudeeyay qabsoomidda doorashadani ayaa codeynta kadib ku dhawaaqay natiijada Hob 147 uu helay Ilyaas Sheekh Axmed.
Kursiga 147, 147, walaalkeen natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa inuu walaalkana Ilyaas uu nagu matalo baarlamaanka 10aad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guuleystay walaalka Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guuleystay, isagaana idina xildhibaanka idinku matalaya.
Markaan dhinacyo badan fiiriyey, talo badanna sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan anigoo Aamine Tahliil ah aan u tanasulo walaalkay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo ah xildhibaanka soo socda ee Bahina Xasan. Waadna mahadsantihiin.
Ilyaas Sheekh Axmed ayaa markii uu ku guuleystay Hob 147 wuxuu u mahad celiyay ergada dooratay, dhaqanka soo xulay iyo dhammaan dadka ku garab istaagay inuu ku guuleysto kursigani.
U mahad celiyo walaashay Aamine Tahliil oo ayadu ii tanaasushay kadib markay tixgelida duruufo badan. Aamine waa qof aan muddo dheer isnaqaanay, lagu yaqaano adeeg bulsho oo aada u fara badan oo ay deegaanadan ka qabatay. Marka inay aniga isoo hormarisay ii tanaasushana waan u mahad celinayaa. Aan kusoo gabagabeeyo walaalkay kursigan ku fadhiyey 9kii sano ama 10kii sano ee lasoo dhaafay, Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka. In isagoo hadee Mahad waa la wada yaqaanaa oo nin ilka jabsaday oo siyaasadda ku ilka jabsada waaye. Marka galley bariisa ka bilaabi mayna, laakiin insha Allah waxaan ka dabagey doonaa matalaada ummadda insha Allahu tacaala. Walaalkayba sidoo kale waan u mahad celinayaa, waana ninaan isku dhownahay, wada shaqayn dhow leenahay, hore u wada shaqayn jirnay oo aan adeega bulshada ka wada shaqayn jirnay, haddana insha Allah aan ka sii wada shaqayn doonaa haddii ilaa. Aada iyo aada umahadsantihiin.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada ka bannaan kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan la qabanayo doorashooyinka lagu buuxinayo kuraasta bannaan si tirada aqalka loo gaarsiiyo 275 mudane ee diiwaanka u gashan. Jugta tiro hoobiyaal oo laga maqlay degmooyinka qaar ee ka tirsan tahay gobolka Banaadir. Jugta tiro hoobiyaal ayaa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana mid ka mid ah hoobiyaashaasi uu ku dhacay maqaayad ku taala Isgoyska Afarta Jardiin ee magaalada Muqdisho. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliska ayaa isku gadaamay goobta. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicda laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta xiran. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balimikana khabaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. Ugu yaraan laba qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dabeelo baraf wato oo Talaadadii shalay ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolka Koonfur Bari ee dalka Mareykanka. Laba qof ayaa ku dhimatay shil ka dhacay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gobol ka mid ah dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale laba sargaal oo ka mid ah ciidanka booliska jidadka ayaa ku dhaawacmay shil baabuur. In ka badan 1700 oo duulimaad ayaa dabeelahaasi qabow dartood loo baajiyay guud ahaan Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay. Dabeelahan ayaa saameeyay ku dhawaad 40 milyan oo ruux. Khubarada saadaasha hawada ayaa ka digay in dabeelahani barafka wata ay saameyn doonaan gobollo ka mid ah dalkaasi Mareykanka. Guud ahaan bidaas ayaan ku saafmeera warka koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysaa Qara Cabdullaahi Cismaan, dhanka kaamirada Maxamed Ibraahim Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.